Maanta waxaan samaysanaynaa wixii waaweynaa, fadiiradii waaweynayay ayaan samaysanaynaa. Maanta cunto nooc kalaan ka samaynayaa. Suuq intaad kasoo gadan lahayd adoo san iskaga samaystaa maanta saan baa u sameynaya iyadoo saasaad ugu samayn ilmahaaga intaad suuq kasoo gadi lahayd, saa intaad u ballaariso, magarat, saa intaad ugu ballaariso. Intaad suuq kasoo gadi lahayd laba hal ukuna iyo koob caana iyo yaroo milix intaad ku dirtid, yaa sokor baa ku dirsan, saa ugu ballaaray, saa intaad u ballaarisa intaad suuq kasoo gadi lahayd, maaragta. Meesha leekeysiiso saa ma u ballaariso, ma aragtaa saas inay u ballaaran tahay, ma arkaysaa saa ballaaran tahay? Yaa daawihiisa oo kale aad u duldhigaysaa. Daawihiina waa kan, daawahan baad ku samaysaa saa. Markaad tiraahdo intaad suuq ka soo gadan lahayd matan iyadoo aan dubin wax badanna, hadhowna jiis baan ku samaynayaa. Jiis iyo maxaa yadaanay waxaan ku samayn doonaa iyo chickenka hadhowna waan tus imika, laakiin saan u balballaarinaya waan tusayaa. Aragtay imika kaas si caadigoogii inay noqotay, ma arki? Saan baad markaa odhanaysaa kiisa sare xitaa waa ka marmaraysaa, si kale wareynaysaa, isku siinaysaa, saasaad u qurxinaysaa kaas. Saasuu noqonaya, dhinac kasta oo ka kululaanaya markaas. Iyagu saan bay yidhaahdeen, intaad suuq ka soo gadi lahayd saas iskaga samayso. Dhinac kasta saasaad ugu waraysaa. Iyagu amba warshadaa ku samaystaan ama makiinad weyn ku samaystaan, adii daawahaaga kaaga dan. Waad ku yar kuba dhinac baad ugu yar waxaynaysaa, waad ugu riixriixaysaa dhinac suuna kaaga gubin. Markaysa si walba noo noqday, ma arkaysa usha wixii daawaha ka soo marayna kasoo maraysa. Adigu waa bahal dhiba kuuma keenayo. Marka saasuu kuu noqday, suusoo buu yidhi marka tuuna kaaba gubana horay uga soo qaadsada kaas. Hadhow toolna maxaa samaynaysaa? Waxaan ku samaynayaa jiis badantii mara waxaa ahaydna fadiiradiina waa tan iyadana. Laakiin masarkiina quraacda subaxdii rabtid ilmahaaga adoona meel kale u doonin, quraac yaroo saasoo diiran oo siroo macaan ood u dallacday ayaad ilmaha siinaysa. Adan diiradiina waa masarkii ka warramaya. Salliga nabiga istikfaarta inoo badiya, ilaahayna siiya, alxamdulilaah. Intana aysan Allaha siiyo, insha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa subaxdii quraac yaroo sidaas ah. Hadaad doonto xabad yaroo qijaar ah iyo xabad qajiya iyo jeex basala ayaan isku jarjaray quraaca subaxdii. Haddaad doonto kanaad ku darsan kartaa, iskan baad ku darsan kartaa hadaad doonto. Subaxdii intaad isku cunto, maasha Allah. Basashii aad buu fiican yahay qijaarku inaan quraaca subaxdii lagu cuno. Saad cunaysaa, waxay saasaad u duldhiganaysaa, insha Allah tabaaraka Allah. Xilliga nabiga istikfaarta inoo badiya, ii share gareeya, saaxiibadiin la qaybsada, subscribe-ka ii saara, like-ga ii saara, ii daawada walaalahayga qaaliga ah. Intay la joogto waad ku mahadsantihiin, jasaa Allahu khayr.
Like-ga inta ii saaraysaad ku mahadsantihiin. Soo wada dhadhawaada, inta igu cusub soo dhadhawaada, subscribe-ka iyo daawashada iyo like-ga ii badiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farihiina Ilaahay ha barakeeyo, gamcihiina Ilaahay ha barakeeyo, awlaadiina Ilaahay nii xifdiyo, sharka iyo shaydaanka iyo xumaanta Ilaahay haniga ilaaliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salliga Nebiga haddaad badsatiin, wax walba waad la kulmaysiin, khayr kasta oo wanaagsan baad la kulmaysiin. Istikfaarta haddaad badsatiinna, waxaad Ilaahay weydiisatay maba waayeysidba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ha nagu simo kuwii xagga Alla u kaca, insha Allah. Ee adduunkan waa laga soconayaaye, kuwii ka sahay qaata ee salaadooda iyo cibaadadooda ilaashada ee xumaantan iyo sharkan adduunka socda Ilaahay ka xifdiya, Ilaahay naga dhigo biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.